Soo dhowaada, asxaabta. Magacaygu waa Saliim, waxaana jira 20 sano. Weligay ma aan malaynayn in maalin maalinta ka mid ah aan hurdada ka kacayo si caadi ah, dabadeedna aan saacado yar kadib isku arkayo xarun booliis, anigoo lagu haysto eedeymo dembiyada aanan geysan. Ilaa hadda ma rumaysni in wax walba oo dhacay ay dhab ahaayeen. Sheekadu waxay ka bilaabatay habeen ka mid ah habeennada. Waan ka kacay hurdada, waxaana sida caadiga ah bilaabay inaan ka baashasho rooro taleefankayga. Intii aan eegayay fariimaha, waxaa i soo gaartay fariin ka timid saaxiigaygii carruurnimada ee Yuna. Wuxuu ahaa saaxiibkayga carruurnimada tan iyo yaraantaydii, taas ayaana sababtay inaan la yaabo markii aan arkay fariintiisa oo ahayd mid aad u gaaban. Wuxuu ku qoray: "Saliim, waxaan rabaa inaan maanta kugula kulmo meesha kan." Kadibna wuxuu soo diray meel location. Waan eegay fariinta anigoo la yaaban, waxaanan ugu jawaabay: "Waa maxay?" Daqiiqada dhowr ah ayaa ka soo wareegatay iyadousan wax jawaab ah ka imaan. Markaas ayaa waxaa i soo gaartay fariin kale: "Waxaa jira arrin muhiim ah oo ay tahay inaad ogaato." Waxaan dareemay xiiso, waxaanan qoray: "Waa maxay?" Laakiin ma uusan soo jawaabin. Kadib waxaan isku dayay inaan waco marar badan, laakiin taleefankiisa wuxuu ahaa mid xiran. Arrintu waxay bilowday inay xoogaa igeliso welwel, waayo Yuna weligiis sidaas ma uusan yeelan. Laakiin waxaan go'aansaday inaan tago. Waan baxay, waxaana arkay hooyaday oo fadhisa qolka fadhiga. "Xaggee baad ku socotaa?" "Yuna ayaa raba inaan wax yar wada hadalno." "Hagaag, wiilkaygii, ha daahin oo naftaada daryeel." "Hagaag, hooyo, ha welwelin." Markaas ayaan baxay. Qiyaastii nus saac kadib waxaan imid cinwaankii uu soo diray. Meesha waxay ahayd mid deggan oo aysan joogin dad badan. Agagaarka ayaan eegay, laakiin Yuna ma aan arag. Taleefankaygii ayaan soo saaray oo aan dib u wacay, laakiin weli wuxuu ahaa mid xiran. "Xaggee baad joogtaa, Yuna? Meeshanna waa maxay midda yaabka leh?" Waxaan bilaabay inaan in yar ku socdo goobta, dabadeedna waxaan ku fadhiistay mid ka mid ah kuraasta anigoo sugay. Waxaa dhammaaday nus saac buuxda oo uusan Yuna soo muuqan. Waxaan dareemay dhib, waanan istaagay anigoo ka fekeraya inaan baxo. Laakiin si kedis ah waxaa agtayada istaagay dhowr gaari oo booliis ah. Bilowgii wax dan ah kama aan yeelan, waxaan u maleeyey inay raadinayaan qof gaar ah. Laakiin daqiiqado kadib waxaan la yaabay tiro sarkaal ah oo si toos ah ii soo aaday. Ugu dambayntii waannu helnay. Waan herseen, maxaa halkan ka dhacaya? Nin ka mid ah ayaa eegay saaxiibadiis. "Xira meesha," ayaan ku dhegay. "Maxaa loola jeedaa? Maxaan sameeyey?" Laakiin cidina iima jawaabin. "Cillad baa jirta. Wax walba waxaad ka sharxi doontaa xarunta booliiska." Waxaan dareemay cabsi, mana aan fahmin waxa dhacaya. Waxaan ku celceliyey su'aashii oo kale, laakiin wax war ah iima aysan sheegin. Daqiiqado kadib waxaan fadhiistay gaariga booliiska dhexdiisa, waxaana isku dayayay inaan fahmo waxa dhacaya. Waxaan nimid xarunta, waxayna igu xidheen qolka baaritaanka. Waxaa hortayda fadhiistay sarkaal. "Ma qiran doontaa mise waxaan bilaabaynaa inaan soo bandhigno caddaymaha?" Waxaan ku eegay anigoo la yaaban, inaan maxaa qiro. Wuxuu furay faylka oo uu soo saaray sawirro dhowr ah. Markii aan arkay, waxaan dareemay naxdin weyn. Sawirradu waxay ahaayeen qof u eg sida aniga oo kale, si cabsi leh. Wejiga oo kale, timaha oo kale iyo muuqaalka oo kale. Madaxa ayaan si dhaqso leh u ruxay. "Maya, kani aniga maa. Waad inkiraysaa." Wuxuu shiday shaashad hortayda, qaaday kamaradaha ilaalada. Qofkaasna wuxuu ahaa mid gelaya dukaanka oo hareeraha eegaya, kadibna xado lacag qaar ah oo cararaya. Kadib wuxuu soo bandhigay muuqaal kale, kaas oo qofkii oo kale uu uga soo baxayay dhisme kadib markii uu xaday taleefanno dhowr ah. Kadibna wuxuu soo bandhigay muuqaallo kala duwan, qofkiina wuxuu ku sugnaa dhammaan muuqaalada. Aniguna waxaan hubaa inaanan anigu ahayn. Waxaan idinku dhaaranayaa inaanan wax walba samayn. Caddaymuhu waxay leeyihiin si kale. Laakiin kani aniga ma aha. Waxaa laga yaabaa inuu yahay qof ileeg. Ma waxaad u malaynaysaa inaynu nahay doqomo? Eg muuqaalka idin dhex yaalla. Ma jiro wax caddaynaya inaadan adigu ahayn wiilkan. Waan aamusay maadaama aanan aqoonin waxaan ku jawaabo. "Halkan ayaad joogi doontaa, waana lag xisaabin doonaa." In lay xisaabiyo shay aanan samayn? Wuu isjeediyey oo wuxuu rabay inuu baxo. "Waxaan rabaa inaan la xidhiiro saaxiibkay. Subaxdii, hadda ma aha." Kadib wuxuu iiga tegay halkaas anigoo aan ogayn waxa dhacay. Habeenkii ugu horreeyey waan joogay, waxaan isku dayayey inaan ka dhaadhiciyo, laakiin ma aysan rumaysan erey keliya. Waxaan fadhiyey meeshayda anigoo isku dayaya inaan fahmo waxa dhacaya. Si kedis ah ayaan u xasuustay Yuna. Isaga ayaa ii soo diray cinwaankan oo waayey isla markiiba kadib, booliiskuna waxay yimaadeen meeshii uu iga codsaday. Waxaan dareemay shay qariib ah gudahayga. Miyuu Yuna sabab u ahaa? Waxaan isku dayay inaan fikradda ka saaro madaxkayga, laakiin mar kasta oo aan ka fekero, waxaa sii kordhayey shakiga aan ka qabay saaxiibkay Yuna, oo wakhtigu sida uu u socdayna cadhadii ayaa sii kordhaysay.
Habeenkii ugu horreeyey wuxuu dhammaaday anigoo aan helin wax hurdo ah gebi ahaanba. Subaxdii waxaan ka codsaday sarkaal ka mid ah inaan la xidhiiro saaxiibkay. Hagaag, wuxuu i siiyey taleefankii, waana ku dhuftay lambarkii si degdeg ah. Waxaan sugayey inuu jawaabo, laakiin ilbiriqsiyo yar kadib waxaan maqlay fariintii caadiga ahayd: "Taleefanka aad wacday waa mid xiran xilligan." Waxaan dareemay niyadjab, waanan xiray khadka. Kadib waxaan isku dayey mar kale, natiijaduna waxay noqotay mid la mid ah. Taleefankiisu wuxuu ahaa mid xiran. Sarkaalkii ayaa taleefankii iga qaaday oo yidhi, "Ma dhammaysay?" "Haa." Kadib wuxuu igu celiyey qolka xabsiga. Waan fadhiistay anigoo dareemaya lumid. Waxaan ka fekeray inaan la xidhiiro hooyaday, laakiin waan ka labalabeeyey maadaama ay la tacaalayso dhibaatooyin caafimaad, ogaanshaha warkani uu u horseedi karo naxdin weyn. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaanan la xidhiirin, waxaanan sugayay ilaa aan ka hadlo Yuna marka hore. Xaqiiqatan waxaa jiray fasiraad kasta oo dhacaya. Maalintu waxay ku dhacday si culus, saacad walbana waxaan ka codsanayay sarkaalka inuu ii oggolaado inaan mar kale waco. Mar walbana markaan waco Yuna ma helayn wax jawaab ah. Cabsidii waxay isu beddeshay cadho. Maxaan loo jawaabaynin? Xaggee baa la aaday? Muxuuna iigu soo diray cinwaankaas gaarka ah? Su'aashaas oo dhan waxay wareegaysay madaxayga joogsi la'aan. Habeenkii sarkaal ayaa galay qolka. "Waxaa jirta naag doonaysa inay ku aragto." Waan eegay anigoo la yaaban, kadibna waan la baxay. Waxaan helay naag 50-meeyo ah oo igu eegaysa xanaaq weyn, islamarkaana markii ay i aragtay ayay igu soo tilmaamtay, "Kani waa kii xaday lacagtayda." Waxaan dareemay naxdin. "Anigu xataa kuma aqaan, laakiin waan ku aqaan si fiican. Weligay ma ilaawi doono wejigaaga. Waxaan ku dhaaranayaa inaanan weligay ku arkin." Laakiin way ku adkaysatay hadalkeeda. Kadibna waxay bilowday inay ooyato. "Waan daalay ilaa aan ka ururiyey lacagtaas, adiguna waad iga xaday." Waxaan dareemay caajisnimo maadaama aan ahaa mid aan dembi lahayn oo uusan qofna i rumaysayn. Waxaa laga yaabaa inuu qof kale ahayn oo ile. "Maya, waan ku xasuustaa si fiican." "Hagaag, deji, lacagtaadii waa soo laaban doontaa." Kadib markii ay haweenaydii tagtay, waxaan ku laabtay qolka xabsiga mar kale. Waxaan ka fekerayay Yuna, hooyaday iyo mustaqbalkayga oo lunsanaya shay aanan samayn. Dhanka Yuna, xilligaas wuxuu ku noolaa xaalad welwel daran ah. Kadib markii uu ii soo diray fariinta habeenkaas, waxaa si kedis ah u soo gaaray shil uu aabbihiis ku galay. Hooyadiisna way soo wacday iyadoo ooyeysa, sidaa darteed wuxuu isla markiiba u raacay isbitaalka. Taleefankiisa wuxuu ku dhacay dhulka oo wuu jabay gebi ahaanba, mana uusan awoodin inuu isticmaalo, mana uusan xasuusan arrintii fariinta ee uu ii soo diray ilaa 2 maalmood kadib. Markii uu xasuustay, wuxuu dareemay welwel sababta oo ah ma uusan ila kulmin. Hooyaday ayaa ka furtay albaabka. "Yuna, soo dhowow. Sidee tahay?" "Waan fiicanahay. Xaggee buu Saliim joogaa?" "Aniga ayaa ah kan ay tahay inaan ku weydiiyo xaggee buu Saliim joogaa." "Maxaad u jeedaa?" "Ma garanayo wax ku saabsan tan iyo 2 maalmood ka hor markii ugu dambaysay. Wuxuu yidhi wuxuu u socdaa inuu kula kulmo. Aabbahay ayaa xanuunsaday xilligaas oo waxaa la geeyey isbitaalka, waanan iloobay inaan farriin u soo diro Saliim oo ah inaan doonayo inaan la kulmo. Wuxuu aaday mid ka mid ah asxaabteenna. Xaggee buu noqon karaa?" "Ha welwelin, wuu fiican yahay. Waxaan aadi doonaa inaan ka raadiyo asxaabteenna kale. Hagaag, Yuna, naga soo wac, maxaa yeelay waan wacayaa taleefankiisa mana jawaabayo." "Hagaag, wax walba way fiicnaan doonaan, hadda waan baxayaa." Wuxuu wacay dhammaan asxaabtiisii, jawaabtuna waxay ahayd mid keliya: "Maya, halkan kuma aan arag." Yuna wuxuu ogaaday inaan dhab ahaantii maqanahay, halkaas ayaana ka bilaabay inuu meel kasta iga raadiyo. Aniguna intaas oo dhan waxaan joogay qolka xabsiga, anigoo aaminsan in Yuna uu ahaa sababta wax walba oo iga dhacay, anigoon ogayn inuu meel kasta iga raadinayay. Intaas ka dambeeyey, wuxuu go'aansaday inuu ka bilaabo raadinta halkii uu iga codsaday inaan ka soo xaadiro. Waxay kaxeeyey tagsi oo wuxuu aaday halkaas. Markii uu yimid, wuxuu bilaabay inuu eego agagaarka. Meesha waxay ahayd sidii oo kale mid deggan oo aysan joogin dad badan. Wuxuu u dhowaaday mid ka mid ah iibiyayaasha oo weydiiyey, "Cudurdaar, ma xasuusta wiil dhallinyaro ah oo halkan fadhiyey 2 maalmood ka hor?" Ninkii wuxuu ka fekeray in yar. "Ma waxaad u jeedaa wiilkaas ay booliisku yimaadeen oo kaxeeyeen?" Yuna wuxuu dareemay culays. "Haa, waa isag. Maxaa ku dhacay?" Ninkii wuxuu garbaha ruxay. "Ma aqaan. Waxa aan ogahay waa in dhowr gaari oo booliis ah ay yimaadeen oo ay wateen." Wuxuu wax ka weydiiyey dad kale oo dhowr ah, qof walbana wuxuu u sheegay sheekadii oo kale: booliiska ayaa yimid oo kaxeeyey wiilka, mana jiro qof garanaya halka ay aadeen. Yuna wuxuu istaagay meeshiisii isagoo fekeraya, haddii ay booliisku kaxeeyeen, hubaal wuxuu joogaa mid ka mid ah saldhigyada booliiska. Wuxuu bilaabay inuu ka tago hal saldhig oo uu aado mid kale. Mar walbana wuxuu weydiinayay magacayga, Jawaabtuna waxay ahayd mid keliya: ma jiro qof magacaas wata halkan. Maalin buuxda ayuu raadinayay, welwelkuna wuxuu ku sii kordhayey gudahiisa. Habeenkii wuxuu fadhiistay qolkiisa. "Xaggee baad joogtaa, Saliim?" Maalintii saddexaad wuxuu go'aansaday inuu aado xarun kale oo booliis ah. Aniguna weli waxaan joogay qolka xabsiga. Wakhtigu markuu sii gurayey, waxaan bilaabay inaan lumiyo rajada qayb ka mid ah. Waxaan u maleeyey in Yuna uu iga tegay oo wax walba ay ahaayeen sababtiisa. Waxaan u sheegay naftayda, haddii uu dhab ahaantii ahaa mid aan dembi lahayn, muxuu u imaan waayey oo uusan xataa isku dayin inuu isoo waco? Laakiin Yuna wuxuu iga raadinayay meel kasta ilaa uu ka aaday saldhig kale oo booliis ah oo uu weydiiyey magacayga. "Haa, wuxuu joogaa halkan. Waxaan rabaa inaan arko, fadlan." Yuna wuxuu dareemay sida in culays culus laga dejiyey laabtiisa. Daqiiqada dhowr ah kadib waxay u oggolaadeen inuu soo galo. Annagana waxaan fadhiistay meeshayda markii sarkaal ka mid ah uu furay albaabka. "Waxaad leedahay booqasho." Waan la baxay. Markii aan galay qolka booqashada, waxaan arkay Yuna. Xilligaas waxa oo dhan gudahayga ka jiray waxay isu beddeleen cadho. "Ugu dambayntii waad xasuusatay inaan jiro." Yuna wuxuu hoos u dhigay madaxiisa. "Saliim, i dhegayso marka hore." "Maxaan dhegaystaa? Sababtaada awgeed ayaan halkan u joogaa. Adiga ayaa ii soo diray cinwaankaas, adiguna waxaad tahay qofkii ugu dambeeyey ee aan la hadlay. Waxaan ku dhaaranayaa inaanan u jeedin waxaas oo dhan." Kadibna wuxuu ii sheegay wixii ku dhacay aabbihiis, sida uu taleefankiisu u jabay iyo sida uu iiga raadinayay maalmihii lasoo dhaafay. Laakiin weli waan xanaaqsanahay. Haddii aad dembi la'aaneed, maxaad ii soo dirtay cinwaankaas bilowgii? Maxayse booliisku iigu kaxeeyeen? Waxaa dhacay aamusnaan ilbiriqsiyo ah, sababta oo ah waxaa jiray wax aan rabay inaan kuu sheego, wax aan ogaaday maalmo ka hor intii aan. Waan eegay isagoo la yaaban. "Arrintu adiga ayay kugu saabsan tahay." "Haa, waxaan ogaaday inaad leedahay mataano walaal ah." Meesha ayaan ku dhegay, waxaanan dareemay inaanan si fiican u maqal. "Maxaa? Waxaad leedahay mataano walaal ah, Saliim?" "Walaal mataano ah, Yuna?" "Haa, Saliim, waxaan aaminsanahay inuu yahay qofka geystay dhammaan dembiyadan, waana sababta ay kugu eedaynayaan adiga, sababta oo ah waad isku eg tihiin gebi ahaanba. Waan istaagay anigoo eegaya isagoo aan rumaysnayn. Waa wax aan macquul ahayn. Malihi wax walaalo ah. "Taasi waa waxa aad rumaysnayd, laakiin xaqiiqadu waa mid ka duwan. Taasi waa sababta aan kaaga codsaday inaad timaaddo meeshaas. Waxaan rabay inaan wax walba kuu sheego weji nabad." Kadib wuxuu jeebkiisa ka soo saaray warqado dhowr ah oo uu hortayda dhigay. "Warqadahan waa caddaymaha." Waxaan bilaabay inaan rogrogayo bogagga mid ka mid ah, kadibna kan kale, waxaanan si kedis ah u istaagay. Waxaa jirtay sawir qof ila eg si dhab ah, isla wejiga, isla midabka indhaha iyo isla qaabka timaha. Laakiin markii aan eegay magaca ku qoran hoosta sawirka, waxaan helay magac kale: Muraad. Waxaan ku eegay Yuna anigoo la yaaban. "Kani waa kuma?" "Walaalkaa mataanaha ah." Waxaan dib u eegay sawirka mar kale, kadibna xogta hoose ku taal. Yuna wuxuu qaatay faylkii oo u muujiyey sarkaalka. "Kani kuma filna inuu caddeeyo in Saliim uu yahay mid dembi la'aan ah." Si kastaba ha ahaatee, waxay go'aansadeen inay aadaan cinwaanka ku jira faylka. Markii ay yimaadeen, ma aysan helin qofna. Kadib nin ka soo baxay guriga deriska ah ayaa yidhi, "Haddii aad raadinaysaan wiilka ku noolaa halkan, wuu baxay 2 maalmood ka hor." Booliiska waa ay ka tageen meesha, laakiin Yuna ma uusan bixin. Wuxuu sii waday inuu fadhiyo guriga hortiisa, isagoo ka fekeraya wax walba oo dhacay. Qiyaastii hal saac kadib, gaari ayaa istaagay guriga hortiisa, waxaana ka degay nin 50-meeyo ah. Yuna wuxuu u dhowaaday si degdeg ah. "Ma wada hadli karnaa?" Ninkii wuxuu ku eegay si welwel leh. "Waa kuma?" "Waxaan ahay saaxiibka Saliim oo ah wiilkaaga." Markaas ayuu ninkii u oggolaaday inuu galo. Wuxuu eegay sawirka derbiga ku xidhnaa, wuxuu u ekaa Saliim si dhab ah. Haa, kadib wuxuu telefankiisa ka soo saaray sawirkaygii. Ninkii wuxuu ku dhegay meeshiisii. Halkaas ayuu Yuna ku hubsaday inuu og yahay xaqiiqada. "Fadlan isheeg maxaa dhacay." "Wax walba waan kuu sheegi doonaa. 20 sano ka hor waan ka tegay xaaskaygii, waxaana naga dhexeeyey laba carruur oo mataano ah. Markii ay furiinku dhacay, waxay qaadatay hal ilm, aniguna waxaan qaatay kan kale. Waxaan ku heshiinay inuusan qof walba ka mid ah carruurta u sheegin xaqiiqada. Labadooduba way koreen iyagoo aan ogayn inuu jiro qof kale oo la mid ah." Yuna wuxuu dareemay naxdin. Saliim hadda waa lagu xiray xarunta booliiska walaalkiis awgeed. Ninkii wuxuu istaagay si degdeg ah.
Maxaa booliiska waxay u haystaan inuu isagu yahay qofka loo baahan yahay? Waa inaad ila timaadaa haddaruntii ma aysan qaadan wakhti dheer ilaa ay gaareen xarunta booliiska. Aabihiis Saliim wuxuu u sheegay saraakiisha xaqiiqada buuxda, wuxuuna bixiyey dhammaan warqadaha caddaynaya aqoonsiga Muraad. Waan diyaar u ahay inaan bixiyo dhammaan lacagtii la xaday. Xaggee buu joogaa Muraad? Waxaan u diray dibadda si loo daweeyo. Saacado baaritaan ah kadib waa la iiga soo daayey xabsiga anigoo weli naxsane. Cafi wiilkaygii, waan qaldamay markii aan qariyey xaqiiqada adiga, aniguna sidoo kale waan cudur daaranayaa. Haddaan tan hore u sheegi lahaa, waxaas oo dhan ma dhace. Waan eegay iyaga. Muhiimaddu waa in xaqiiqadu soo baxday. Intaas kadib wax walba waan bartay. Waxaan ogaaday inaan leeyahay walaal mataano ah oo la yidhaahdo Muraad iyo inaan ku noolayn 20 sano annagoon qofna ogayn inaannu jirno. Inkasta oo wax walba ay dhaceen, waxaan ku faraxsanahay in xaqiiqadu ay soo baxday ugu dambayntii. Muraad wuxuu bilaabay safarkiisii daaweynta, aniguna waxaan ku laabtay gurigaygii. Waxaanan ogaaday in hal farriin oo keliya ay ku filnayd inay beddesho noloshayda gebi ahaanba. Laakiin ma aqaano, asxaabta, waxa aad samayn lahaydeen haddii aad si kedis ah u ogaataan inaad leedahay weynaad leedahay walaal mataano ah oo aanad ogayn jiritaanka nolosha.